كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Xataa qaarkood waxay gaadheen inay yidhaahdaan Qur'aanku wuxuu sheegay culum baatila ayay markaa dooneenba inay Qur'aankii ku fasiraan. Qaarkood waxay gaadheen cilmiyo baatila inay Qur'aankii la doontaan oo yidhahdaan taxdiiru alarwaax waxa ku tusinaysa qawluhu tacaala fadribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illahu almawta. Tantaawi Aljawhari cilmiyada uu misaalinaya ka mid ahay taxdiiru larwaax inay aayaddana ku tusinayso. Hadda taxdiiru arwaax ay isticmaalaanna waa baatil. Marka cilmiyo baatila xataa la doonaya Qur'aankii in lagu fasiro. Ka warran kuwa ducaadda loo yaqaana hadda markaa masaladii uu sheikhu inoo sheegaayey, bal kuwa ducaadda loo yaqaanaa yidhi labadii daarood ee markaa New York markaa laga dumiyey Qur'aanka hore u sheegay. Xaguu ku sheegay? Dee waxaa lagu sheegay markaa labada aayadood ee Suuratu Tawba, oo waxay dhacday 11-kii bisha markaa sagaalaad ee Sebtembar loo yaqaano ayay markaa dhacday. Marka 11-ka jiska 11aad baa markaysaga labadan aayadood ku jiraan, fanhaara bihi fii naari jahannam iyo laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ila an taqataca quluubuhum. Midna waa aayadda 109, midna waa aayadda 110. Labadaa dabaqna midna 109 dabaq buu ahaa, midna 110 dabaq buu ahaa. Taariikhda u dhacayna waa 11-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Marka xagga suuradaha marka laga tiriyo Faatixa laga soo bilaabo, Suuratu Tawba waa suuraddii sagaalaad. Sagaalkaas wuxuu ku tusinayaa bishii sagaalaad. Xagga jisaska marka laga eegana, jiska inama asabiilu waa jiskii 11aad, taasna maalmihii baa laga qaadanaya. Marka waa 11-kii bishii sagaalaad, labadii dabaqna waa 109 iyo 110 bay kala yihiin. Ducaad baa loo yaqaanaa kuwa markaysagaa saa ku fasiraya. Taasi waxay uga dhowaansha badan tahay, taasi waxay uga dhowdahay inay tafsiir noqoto, inay kahaano noqoto ay uga dhowdahay. Kitaabka waxaan loo soo dejin in lagu fasiro maaha, waxaan looga jeedin in lagu fasiro maaha. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab.